Dagaal culus ayaa qarxay xilligan, waxaana la adeegsanaya hubka culus. Waxaana la wadaagi doonaa inta goobood ee uu ka socdo dagaalkaasi. Labada ciidan ee isku jilba jabsaday maantay midkee ayaa badan, waxaana la wadaagi doonaa sidoo kale duqeynta culus ee bilaabatay iyo sidoo kale sahanka darooniska loo adeegsaday ee labada dhinac. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa xaaladda dagaal ee maantay iyo weliba sidoo kale kumanaan askari oo gurmad ahaan kusoo gelaya dagaalka, iridda laga difaacayo magaalooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi iyo weliba sidoo kale Buuhoodle oo maanta lagu hanjabay inay gudaha ay u gelayaan ciidanka Somaliland ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Maxay tahay khasaaraha hordhaca ah ee ka dhashay dagaalkaasi? Imise gawaari oo militarigu ay leeyihiin ayaa ku jira dhinaca SSC yaa hogaaminaya? Halkan ayaan faahfaahin idinkula wadaagi doonaa ee dhambaalka wararka falogore qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna, dagaal culus ayaa ka qarxay duleedka deegaanka Buqdharkayn, halkaas oo labada dhinac ay adeegsanayaan gaadiid dagaal iyo weliba sidoo kale sanad culus. Diriirtan ayaa waxaa labada dhinac mid walba hibo goor hore uu ka sheegtay guulo kala duwan iyo weliba sidoo kale cidda uu u dhexeeyo oo mid walba hiba uu iska fogeynayo ku lug lahaanshaheeda. Bal dhinaca dagaalku goobta uu ka socdo haddii aanu ku dheeraano, aagga deegaanka Jabka Maraaga ayaa loo yaqaana halkan ama Madax Lagu Xoor. Waxaa shalay ka dhacay dagaal goosgoosa, balse maanta ayuu si weyn u qarxay, waxaana dagaalkan qarxiyey kadib markii gurmad culus uu xalay kasoo galay dhinaca deegaanada SSC, islamarkaana ciidan culus oo uu hogaaminayo sarkaal sare oo si weyn looga cabsado deegaanadaasi ay soo gaareen. Waxaa intaasi sii dheer in dhinaca SSC gulufyadani ay yihiin kuwo ka ballaaran in la dagaalamo iyo sidoo kale in halkaa difaacyo layska hor samaysto. Waxaa qorshahoodu uu yahay inay gacanta ku dhigaan Buqdharkayn iyo weliba sidoo kale Yeyle iyo deegaanada ku dhow, maadaama ay khatar ku yihiin aagga magaalooyinka Yagoori iyo sidoo kale Gumeys oo ay leeyihiin wadooyin iyo sidoo kale goobo loo mari karo oo lagala dagaalami karo magaalooyinkaasi. Waxaana la adeegsanaya hubka culus, qoriga loo yaqaano BM 21 ayaa si weyn sawaxankiisu uga dhacaya, waana mid ka mid a hubka ugu culus ee ay adeegsanayaan ciidamada SSC, kuwaasoo si toosa u garaacaya goobaha ay gaadiidku u yaaleen iyo meelaha ay ku tuhmayaan in ay iskaga dhow yihiin askar ka tirsan ciidanka Somaliland. Waxay saraakiishu sheegeen in adeegsiga BM-ka iyo weliba sidoo kale qoriga suuga loo yaqaano oo darandoori u dhacaya ay noqon doonaan kuwo Somaliland maanta niyadda ka jabiya, islamarkaana ku qasba in ay si degdeg ah iskaga cararaan aagga Buqdharkayn iyo ilaa ay u dhaadhacaan Yeyle iyo gacan ku hayntiisa. Deegaankan ayaa waxa uu ahaa deegaan labada dhinac ay in muddaaba ku muransanaayeen, iyadoo weliba ugu dambeyntii uu maantay midkood uu gacanta ku dhigi karo. Sida ay hore noogu sheegeen saraakiishu, deegaanka Yeyle waxa uu ka mid ahaa dhulkii SSC ee horey ay u qabsadeen Somaliland ciidankeeda, islamarkaana ugu dambeyntii deegaan meel looga sameeyey beesha Habar Jeclo ee halkaa degta. Waxay sidoo kale SSC ay sheegteen in daandaansiga dagaalku uu ka bilowday dhanka Somaliland, islamarkaana ay guluf xooggan maanta kusoo qaadeen deegaanka, iyagoo weliba ugu dambeyntii si toosa loogula dagaalamay. Waxaana aagga hadda dagaalku ka socda lagu magacaabaa Jabka Maraaga, iyagoo sheegay in uunan ahayn mid ku saleysan deegaanka Buqdharkayn, balse laba dhexdooda uu ku aadan yahay, taasina ay hirgelinayso in Yeyle ugu dambeyntii gacanta Somaliland laga saaro. Dhanka kale, waxa ay sheegeen in ay isku ballaarin doonaan deegaanadaasi, islamarkaana ay hakin doonaan isku dayadii la doonayay in lagu weeraro magaalooyinka kale ah Yagoori iyo weliba sidoo kale Gumeys, in wadada laga xiro ciidamada, halkaas oo ay doonayeen inay weerar ka qaadaan labada ciidan, iyagoo weliba ugu dambeyn arrintaasi sida ay sheegeen lasoo afjaray. Dhanka Somaliland markaan u leexano, waxay sheegeen in dagaalku maanta uu ahaa mid ay soo qaadeen ciidan huwana, kuwaasoo doonaya in ay dhulballaarsi ka sameeyaan deegaanada ay degan yihiin dadka reer guuraaga ah ee beelaha Somaliland. Waxayna sheegeen in ay sameeyeen iska caabin xooggan oo ku aadan in ay ka hortageen kooxihii weerarka soo qaaday. Dadka deegaanka ayay sheegeen inay isdifaacayaan, islamarkaana ay ka go-an tahay inay difaacdaan deegaankooda, iyadoo weliba.
Sida ay sheegeen lagu soo weeraray gaadiid dagaal iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in hubka la adeegsanayo uu yahay gaadiid dagaal, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay inaan la aqbali doonin in halkaasi lagu weeraro dadka xoolo dhaqatada ah. Somaliland ayaa sheegtay in durbaba ay guulo la taaban karo ay ka gaartay dagaalka, islamarkaana ay iska caabin xooggan ay kala hortagtay ciidankii weerarka soo qaaday, kuwaasoo qaarkood afka ciidda loo daray marka la fiiriyo gaadiidkii dagaal ay wateen iyo weliba sidoo kale ujeedka ay u weerareen halkaasi. Si walbaba ha ahaatee, labada dhinac mid walba hibo waxa uu iska fogeynaya ku lug lahaanshaha dagaalkan. Saraakiisha militariga Somaliland waxay ku adkeysanayaan in deegaankan uu yahay deegaan ay leedahay Habar Jeclo, islamarkaana aan la aqbalaynin cid isku dayda inay weerar ku soo qaado. Sidoo kale waxay sheegeen in ay noqon doonto tani mid fir u noqota qorshaha ay Somaliland iskaga caabinayso, islamarkaana ay iskaga difaacayso kooxaha duulaanka kusoo qaaday deegaanadeeda. Saraakiil militariga ka tirsan oo aan dhul xiriir la sameynay ayaa sheegay in haba yaraatee ciidanka militariga weli aysan gelin dagaalka, islamarkaana waxa dagaalamaya ay yihiin jufo ka mid ah xoolo dhaqatada beesha Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale ciidan uu hogaaminayo Jenaraal ama sarkaal Cabdimadoobe oo ka mid ah taliyayaasha ciidamadaasi, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay sheegeen in dabridu ka sameynayay deegaano ka tirsan aagga deegaanka Yeele. Saraakiisha Somaliland ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay jawaab ka bixiyaan haddii lagu qasbanaado in si degdega looga howlgalo deegaankaasi, islamarkaana ay qaadi doonaan tillaabo muhiim ah, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay in aynan aqbali doonin hab walba iyo qaab walba oo magaaladan iyo deegaanadan ay xabadi kaga sii dhici karto. Sida kale waxay sheegeen in ay tahay magaaladu magaalo Habar Jeclo, islamarkaana aan la aqbali doonin in laga soo agdhowaado Waayeyle, sidoo kalena Buuq Dharkeen ay ka mid tahay deegaankooda. Dhaqdhaqaaqa colaadda ayaa u muuqda inuu deegaanadani ka qarxay. Dhinaca kalena waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaas waaweyn aagga deegaanka lagu magacaabo Qorilugud iyo weliba sidoo kale Maskax Buqle, halkaas oo labada ciidan sidoo kale ay isku hor fadhiyaan, waxaana laga cabsi qabaa inuu ka qarxo dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac. Dhinaca kale waxaa dadka deegaanada gobolka Togdheer ay sheegeen in ay iska difaacayaan ciidanka ugu badnaa islamarkaana ka socda dhinaca Somaliland, kuwaasoo isku ballaarinaya deegaankooda iyo weliba aaggiisa, islamarkaana ay sameyn doonaan habka isdifaaca nafsiga ah, iyagoo weliba aan weerar ku ahayn deegaanadooda. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la arkayay gulufyo ciidan oo halkaa ku bilowday. Dhinaca kalena magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta martigelisay guuto ciidana iyo kolayo gaadiid dagaal ah oo uu hogaaminayo Kabtan Ayuub oo kasoo kicitimay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen shaqaaqooyin, islamarkaana ugu dambeyntii uu ku qasbanaaday inuu dib inuu ka laabto ama uu gudbo dhinaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warar isi soo taraya ayaana muujinaya in kolayadaasi gaadiidka ah ay u gudbin doonto deegaanada aagga Sareynta, iyadoo weliba la aaminsan yahay in lagu soo dhoweyn doono duqeyn culus oo lagu qaado magaalada Oog ee ay xilligan taliska weyn ku leeyihiin ciidanka militariga Somaliland. BM-ka 12-ka dhuumood leh ayaa duqeynaya magaalada iyo deegaanada ku hareereysan, halkaasoo jugta madaafiicda si weyn looga maqlayo. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Dhinaca kale waxaa weli isi soo taraya wararka la xiriira in khasaara uu ka dhashay dagaalkaasi, islamarkaana labada dhinac u dhexeeya. Wararkiisa dib ayaan ugu laaban doonaa iyo khasaaraha faahfaahintiisa, iyadoo weliba gaadiidka ambalaasta loo yaqaano ama gurmadka degdega ah ay halkaasi gaareen si ay labada dhinacba ay wixii khasaare ah uga dhex saaraan. Qodobadaas wararka la xiriirana dib ayaan ugu laaban doonaa oo goordhow ayaan faahfaahin idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kalena qadka si toosa usoo gelino saraakiisha hogaanada labada dhinac. Dhambaalka wararka falowgare oo falowgare oo sheergare muuqaalkana like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Labada dhinac ayaa deegaankaasi mulkiyadiisa leh, isla markaana ay tahay in ay isdifaacayaan oo kaliya. Nabadgelyo.